Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaadan aad baan kuu salaamayaa. Arrimahaas o dhan waan la socdaa in uu cawday durtaba isagoo ka cararaya banaanbaxyada la isla gartay ee lasoo wado wiigan. Waa u caado inuu had ya jeer cabasho keeno markay arrini taagan tahay. Calaacalkiisaasi kama badnaa cambaar cad baa iga soo baxday madaxa iyo kaadida igu dhegtay iyo keliyaha layga hayaa iyo.
Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu maanta wuxuu noqonayaa Cabdiraxmaan Ciro oo qaar dhallinyaro ka mid ah jilibkiisa hoose Hargeyso intuu ku ururiyey ku hubeeyey, isaguna berri dhoofaya. Taasaan doonaya ka faalloodo. Cabdiraxmaan Ciro haddaan taarikhda dib ugu noqonno, tala adduun waxa uu ka yaqaanaayoo keliya inuu wax maleego, waxa uu maleegana aanu ku dhicino ku dhaceed iyo ragnimadeeda aanu yeelan. Haddaynu dib u noqonno xilligii uu ahaa guddoomiyaha baarlamanka, maraaxil badan buu soo maray baarlamanku. Muranaa jiray, mooshinaa dhacayey, laysku khilaafsan yahay. Dhammaantood intuu maleego oo uu xidho ayuu ka baxsan jiray. Haddaan dib ugu noqdo xilligii Daahir Riyaale, waxaa jirtay mar baarlamanka uu madaxweynuhu qufushay Daahir Riyaale sabab ammaan aawadeed. Wuxuu sameeyey in xubno isaga la socday uu yidhaahdo hub la soo galo baarlamaanka, oo rag baastarooda la soo galeen. Markii baarlamaanka la xidhayna waxa uu ku baaqay mudaharaadu, dadku kiciyey isagoo mas-uula oo hadalkiisa la dhegeysanayo. Markii dadka uu kiciyena uu ka fadhiistay isagoo dadkii uu kicinayey, ninkii kicinayay isagoo ah ayuu ka fadhiistay, dad baa ku dhintay. Waa taariikhna soo martay. Waxaynu arkaynay xildhibaano baastoolda kala soo dhex baxay golaha wakiilada, isagaana sababtooda sabab u ahaa. Xaalad kasta oo jirta oo adag marka uu golaha baarlamaanku galo wuu ka baxsan jiray, oo mooshinada xitaa wuu ka baxsan jiray, wuu ka dhoofi jiray. Sida carruurta ayuu odhan jiray iskuulka markay carruurtu tiraahdo aanay doonayn maalintaa, ayay odhan jiray waan xanuunsanaynaa, oo ay cudurdaar samaysan jireen. Tabtaa carruurta ayuu isaguna intuu xanuun sheegtaa buu dhoofi jiray. Maantana dariiqiin buu hayaa weli, intuu dhallinyaro reer jilibkooda ah hubeeyey oo qoryaha qaar looga soo qaaday biikimida Burco, oo aan ognahay dariiqii la soo mariyey iyo cidda keentayba, ayuu yidhi waan dhoofayaa ee anigu idinla joogi maayo, markaan baxo wax sameeya. Waxaana u qorshaysan sidaan xogta ku hayo maalinta Jimcaha iyo Sabtida oo labaduba fasaxa waddanka ah. Dowladdu xogta way haysaa, xuraan bay leedahay, bliis bay leedahay, ciidamo kala nooca bay leedahay, way ogyihiin. Intaan ognahay laban laabkeed bay ogyihiin, lakiin anagu intaan ognahay baynu sheegayna. Waxa weeyaan Cabdiraxmaan, su-aasha la isweydiinayaa, haddii 20-kaa dhallinyaradu ururiyey ama ay wax sameeyaan ama ayagu ay dhibaato kiciyaan oo ayagana la laayo, ma ku gaadhayaa kursigii bay noqonaysaa su-aashu? Maya, isagu ku gaadhi maayo kursina. Inta cirku u jiraa buu jiraa, dariiqeedii ma hayo. Waxaan taa u leeyahay, haddaan maanta anoo Hargeysa jooga idhaha Berberaan tegaya, oo dariiqii Berbere halleye ee Abu Barkhadle iyo aanan mari waayo, oon kaa galbeedka ee buurta kala jeexan iyo Abaarsa iyo Arabsi iyo Gabiiley maro, dee markaan kala beydh gaadho ayuunbaan ama Wajaalo u leexanaya ama Boorama tegaya, laakiin Berbera tegi maayo. Cabdiraxmaanna sidaasoo kale ayuu ka dhigan yahay. Dariiqii kursiga lagu doonayey maalin quraata muu marin, isaguna umuu dhalan hoggaamin. Kuwa ag fadhiyaana inay sii jar ka sii tuuraan mooyaane maalin qura tala wanaagsan maysi. Isagana Ilaahayba umuu dhalin hoggaamin. Alifle kalaas fasal aliflihii iga wallu ka dabaalan karin dal dhanna hadalkii badda. Waxaan ku soo koobaya hadalkaygii, war ninkaasi yaanu idinka caqli badan oo intuu kelidhi madaxa idiin geliyo aanu haddii Alla kuu rooya idinkaga baxsanin, carruurihiinan aanu khalkhalgelin, dumar iyo carruur iyo dad dhallinyaro aanu dhalin ayuu soo tubaya miidiyaha intuu uga faa'iidaysto busaaradda iyo dhibaatada iyo duruufaha haysta oo ay shilimaan siiyaan.
Yaanu carruurtiinna idinka lugoyn. Waxaa maanta taageeradiis waxay ku soo koobantay jilibkooda. Kaxniyaa laga saaraya waa jilibkooda, ka geela maxay dahay in gaboosalaynaya waa jilibkooda, yani jilibkooda ku soo ururtay. Dee jilibna laguma gaadho madaxweyne iyo kursi. Haddii jilib wax lagu gaadhayo, reerka ka weyna magacan ay ku waasheena ayaanu 94-kii wax ku gaadhi weyne, anagoo boqolaal tigna ka haysano oo hawdka iyaga haysano oo geljiraha iyaga haysano, meel la gaadhi weyne. Waa tii lagu sogayn. War haambanina maalin walba oo hogaamiye xumeeyo maalin walba idin ambin. Cabdiraxmaan kursi ka dhimaye, idinka yuu kursi yaanu taarikhda idinka xumayn. 20 nin iyo 40 nin oo meel lagu ururiyaa guul keeni maayaan. Somalilandna maanta mid taa si wax yeelayso maaha, magaciinu ba wax yeelaysa. Maalinta ka liidatay waxba yeeli kari weyn. Sadaam Xuseen baa la odhan jiray berigii quwadda weyne qabsatay, iyadoo caasimadiisa la isku dhex dilayo oo laga xoog roon yahay, ayay qaar odhan jireen xaarsal jamhuurigii baa harsaluu soo saaraya. Maxaa xaarsal jamhuuriga? Waaba la haystaa. Waxay ku dambaysay faankii iyo xaarsal jamhuurigii isagoo keligii god ku jira oo godkii laga soo saarayo oo dalqadiisa toosh lagu eegayo. Waxaan leeyahay, war dalqadiina horaa loo eego, 94-kii baa la eegay, yaan meel kale la eegin. Maantana inaga daaya ilmaad hayna goynine, hayna jabinine. Idinna tala ma haysaan kuwa Cabdiraxmaan daba socdow. Annagana waa nasahaynaysaan, waa naceebanaysaan. Waxaa Somaliland ka qaadi kartaan iyo waxaa xukuumaddeeda ka qaadi kartaan wala inaana jirin. Iminka nin baa hadlayey la yidhaahdo Ismaan Cumar Doolo, Cabdiraxmaan Ciro ka dhigtay xidhiidhiyaha North America iyo Yurub. Waa sarkaal ka tirsan xisbiga Waddani. Ninkaasi si toosaba madaxweynaha hooyadii u caayay. Islaantaa waxay galabsatay aanay jirin oo eddada ah ayuu si toosa u caayay. Haddaynu kaga hadhno Ciidagalow caayadaa islaanta inoo eddada ah, waynu kula soconnaa ninkaa, waynu la qabnaa. Carabtu waxay tidhaahdaa uskuud calaamatul rida, macnaheedu waxa weeyaan aamusku waa taageero. Bal dhegeysta ninkaas wuxuu ku hadlayo.
Raggii maadigaa ka hadhay weeyaan, ha laga badbaadiyey isaga iyo taliskiisa xun ee foosha xun, een dhakhtar idin siinin, een biyo idin siinin, een laydh idin siinin, ee lacagtii yaraydna doonaya inuu awood iyo BKM ku iibsaday. Ha laga badbaadiyo. Reer Burcaw, kaca idinkoo midaysan, yuu idinkala qaybinin. Burco ma kala qaybin kartid. Habar Jeclo anaa ka mas'uula. Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo anigaa ka mas'uula. Aniga igu goda hadalkaygaa. Habar Jeclo way kaa soo hor jeedaa, yar iyo weyn oo wallaahi ah. Cid aan hubo Habar Jeclaa jirta, cid aan hubo wallaahi Habar Jeclaa jirta. Kuwaad u muurmuurtamaysa wallaahi Habar Jeclaa kaaga daran, way kaa soo hor jeedaan. Waxaan idiin sheegayaa waa inaad la timaadaan haddii lahayd mayo wax iska celin iyo taliskan xun ee foosha xun ee iskelid kala qaybiyey, ee dadka cayd caaya, ee sameeyey lacagtii dadka in lagu caayo lagu kala qaybiyo. Taliskaasaannu idiin dirnay inaad taliska ka hor timaadaan. Waa inaanu 13-ka Noofembar madaxweyne maaha haddii la gaadho, waa inu qasab miiska wadahadalla ku soo fadhiisto. Hooyadaa wasdhe.
Waxay la waa dhegaysateen. Waa oohin iyo naaqusnimo iyo edabdarro iyo haddii Alla kuu roon yahay jab uu muujinaya ninkaas. Nimaan raganimo u dhalan oon karti u dhalan oo jabay uun, oo dee oohinta ay la maraysa cay inuu sidii 9 jirka u caytamo ayuunba dee arkaysa. Kuwaas sidaasaanu madax ugu yahay xisbi. Ninkaas qof inala hadlaya maaha, waa xisbigii oo inala hadlaya, hooyada caayaya. Waxaan ku soo koobaya in hadalkayga hees ay qaadi jirtay, Ilaahay u naxariistay, Siraad Cabdulle oo ka tirsanaan jirtay kooxdii Horseed. Heesta waxaa la qaadi jiray isna nin dhintay oo la odhan jiray Digfeer oo kooxda Horseed ahaa, laakiin beydkeedu ma soo qaadanaya. Nabadgelyo, heestana dhegeysta.
Ceebtiisa weeye allow sidii cadow u calooladkaage cirka kuguma soo dumin, calafkaana kuma go'in haddaad ciilka weydide. Calooladkaage cirka kuguma soo dumin, calafkaana kuma go'in haddaad kursiga weydide. Oo Ilaahi cidda ka abuure, candhuftii oo Ilaahi cidda ka abuure, cad noolka sameeyo iriiq ha isku beerine, cirq ha isku beerin. Candhuftii oo Ilaahi cidda ka abuure, candhuftii oo Ilaahi cidda ka abuure, cad noolka sameeyo odayaada kaasho iriig ha isku beerine, cirq ha isku beerin. Waxaan kaa codsanayaa ha cadibin naftaadee, waxaan kaa codsanayaa ha cadibin naftaadee, iscelceeli itaalka cabaadka iska daayo, iscelceli itaalka. Waxaan kaa codsanayaa ha cadibin naftaadee, waxaan kaa codsanayaa ha cadibin naftaadee, iscelceli itaalka cabaadka iska daayo, iscelceli itaalka.